Mas-uuliyiinta ka socota oo sharafta leh dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga madax bannaan xuduudaha federaalka, shaqo qaran aan iskugu imaanay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka hore waxaan horta ka yar cudur daaranaynaa, oon ka cudur daaranaynaa si buuxda xoogoo dib u dhacaa iyo ka yimid, sababtoo howlo badan iyo xoogaho un kala dadaasanba isqabadsiintooda. Raggii haddaa naga maqnaa imaashahooda naftooda xalay ilaa saaki waan ku mashquulsaneen. Marka iyo arrintan isku dubiritaankeeda xoogahoo mar kala daasanaas yaryar kolley waan ka cudur daaranaynaa. Wasiirka haddaa waqti dheer uu noola joogay, waqtigiisa qiimaha badan oo noo soo huray, waan ka cudur daaranaynaa. Intaas kadib walaalayaal, kolley waxaan iskugu imaanay waa shaqo qaran, shaqadaasoo waajib oo dastuuriyana saaran ah. Guddiga madax bannaan xuduudaha federaal, aad u ogtihiinba, wuxuu toos ula shaqeeyaa dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Marka weliba khaas ahaan dowlad goboleedyada wuxuu toos ula shaqeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha. Barnaamijka uu ka shaqeynaya markuu maamul goboleedkaas uu u tago, madaxda sare iyo kulli oo siyaasadda guud ay isla fahmaan, sida tooska ah waxaa loo shaqeeya wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada. Shanta maamul goboleed, Puntland ka soo bilow, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, intaba waxaa noo jooga wakiila ayaa noo jooga. Sida Hirshabeelle wakiil noogu joogo walaalkeen Maxamuud oo nin aada u qiimo badan oo oday ah. Kulligood saas oo kale wakiila ayaa noo jooga oo weliba rag siyaasiyiin oo bisil oo aad iyo aad khayr alaasiya noola shaqeeya. Marka shaqadeena marka shaqa saas u baahsan waaye, wasaaradahaasaan toos ula shaqeynaa. Guddiga marka holaha uu ka shaqeynaya waxaa weeye arrimaha federaalismka iyo arrimaha soodimaha, maadaama wadanku u qaatay federaal. Owal hore dowladda hal meelaa laga xukumi jiray, awaamirta iyo wax kastaba meeshay kasoo bixi jireen. Wixii shaqa la qabanayo, wixii maamul ah, wixii macnaa degma ah, wixii gobol ah, kulli hal meel ay kasoo baxiyeen. Laakiin hadda waxaa la qaatay nidaam federaal ah oo maamulkii in la baahiye ah. Nidaam federaal markii la qaatay wuxuu u baahday mar wadankii guddisan oo kale u madax bannaan oo barnaamijkaas ka shaqeeya. Guddiga marka madax bannaan markii la leeyahay, dowladdu ka tirsan yahay, waa dowladda sa ahaan uma madax bannaan, laakiin shaqadiisa u madax bannaan yahay, oo xafiis ra'iisul wasaare ma hoos taga, xafiis madaxweyne ma hoos taga, wasaarad ma hoos taga. Marka si toos ah baarlamaankii labada aqal isagay wada shaqeeyaan. Wixii isaga aragti ah isagiyo dowlad goboleedyada isa soo meel dhigaan, si toosa baarlamaanka ugu gudbinaya, isagii baarlamaanka ka wada hadlaya. Qaraarka ugu dambeeyana waxaa iska leh markii guddiga iyo wada tashadaan baarlamaanka federaalka, qaraarka ugu dambeeya meeshaasaa lagu qaadanaya. Marka wuu madax bannaan yahay markii la leeyahay, wasaarad ma hoos tago waayo, shaqadiisu u madax bannaan yahay, si garsoorka oo kale u madax bannaan yahay. Marka labada qodob aan qabanayn waxaa weeye federaalismkii qaabkii loo daadegyaha iyo soodimaha. Soodimaha marka arrinta noogu muhiimsan un maanta hadda meesha u joogno waay. Dowlad goboleedyada marka soodimaha kala dhexmara iyagii gobolka Banaadir waa toddoba soodimood wey: Puntland, Somaliland, Puntland, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Hirshabeelle, ma waxaan rabaa Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Toddobadaas soodimood waaye. Toddobadaas soodimood marka waxay u baahan yihiin in la habeeyo, la casriyeeyo. Marka shaqadaas shaqa ka mid ah yaa maanta iskugu imaanay meeshaan, dabcan soodinta u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Marka arrintaas qaabka loo sameynay, wadada loo maray, tafaasiisheeda injineeraha jooga kharalasiya iyagaa noo faahfaahin doono. Si mabda'iyan, si shaqa ahaan iyagaa noo koley noo tafatiri doono, laakiin mabda'a guud aan iskugu imaanay waa soohinta u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Qorshahan ugu talagalnayna waxaa weeye sidaan oo kale Koonfur Galbeed inaan ula fadhiisana soodintaas iyaga u dhexeysa labada maamul, wixii tala ay ka dhiibaan, idinkana saas oo kale taas talo u dhiibtaan. Markaas kadib haddana laysu imaado, labada qoloba isu imaado. Koonfur Galbeed shirkeeda waa lasoo qabtay, shalay aan ka imaanay, raggaan aan isku aragnay raboorka, iyaga xaruntooda lagu qabtay, Baydhaba lagu qabtay. Hadda dadkeena badiba meeshaan ka imaanay, idinkina hadda waa kan maantaan wada joognaa. Markaas kadib haddana labada dhinac laysu keena. Horta mabda'iyan arrinta waa taas. Marka ugu dambeysan laga soo saara satellite-ka soodin oo laysa ogol yahay oo sax ah oo labada maamul iyo Kulli aan isla ognahay laga soo saara oo satellite laga sameeyo. Mabda'an iskugu imaanay waa kaas. Idinkan waxaad aada ugu mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan barnaamijkaas aan iskugu imaano. Marka howsha ugu muhiimsan oo aan iskugu imaanay waa taas. Soodimaha marka waxaan rabnaa meeshii saas oo kale aan la tegi karana satellite in lagu sameeyo, meeshii la tegi karana si toosa loo sameeyo, sida gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed waa la tegi karaa, sooma? Si rasmiya loo tegi karaa. Soodimahaas marka la sameynayo, soodima cusub maaha, waa kuwii dowladdii dhexe markay dhaceysay 91-dii soodimihii jiray bese waay. Goboladii 18-kii gobol jiray soodimahoodaa la raacayaa. Waxay isbedela kala wada tashay noqonayaan, walow meel wax laga indilaaqa la rabaa laga bilaabo. Marka mabda'a guud aan iskugu imaanay waa arrintaas, waana isla fahnay baan umalaynayaa, horeyn waa u fahansanayseen. 3 maalmood ay noo soconaysaa. Injineer saraa jooga, alxamdulilah, oo barnaamijkaas oo dhan tuuladii aad rabtay oo aad ka soo tagtay tabeelahaasuu kuu soo saarayaa. So meeshaan fadhiya